Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ki Facebook aan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa safaaradda Maraykanka ee ku sugan dalka Etoobiya oo markaasi qoorta ay isu galeen Abiy Axmed. Maxay isku haystaan kusoo qaadan doonaa. Dekada Casab ee dalkaasi Casmaro waxaa kusoo xirtay markab dagaal oo ay leeyihiin Ruushka. Etoobiya oo ka naxsan arrintaas oo kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Fana oo ilaa 40 qof dad ka badan oo Oroma ku leysa gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay waxay xil sare u magacaabi rabtaa ama taliyaha ciidamada xoog u magacaabi rabtaa Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi ah ninkii marka hore laga qaaday muddo dhowr sana la shaqeynaya dowladdii hore ee nabadii nolol. Waxaa kaloo jirto in wasiir TikTok oo ninka loo yaqaano Cabdullaahi Maxamed Nuur ay markaasi dul hoganayso ceeb ah in jiidaha hore Soomaaliya ciidamada ay kasoo baxayaan mar walba jiidaha hore dagaalka, inay markaasi ceebtaas isaga ay dul saaran tahay. Wararkan waxay sheegaya in dowladdu ay ka fiirsan doonto inuu xilkan sii hayn doono iyo wixii kasoo kordho barnaamijkii badda ee markaasi Somaliland iyo maxaa Etoobiya isku haysteen, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waa ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijka. Mar walbana anaga waxay ugu dambeeya idiin soo gudbina barnaamijka. Waxay ugula sugan saaxiibka Shide. Shidoo barnaamij kusoo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa Etoobiya ayaan ku horumaraynaa. Waqtiga oo naxayo, jimco ayaan ku jirnaa, salaada ayaan ka gaarsiinana insha Allah. Waxaa samaysaa, waxaa ku horumartaa dagaaladii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Dalka Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda oo jihooyin aada u ballaadhan ka socda. Dagaaladu gudaha gobolka Axmaarada oo dhankan Gojam ah dagaalo xoogan baa ka socda oo militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Fana ay isku wajahayaan. Dhankan gobolka Tigray oo deegaanada ay Axmaarada iyo Tigraygu isku haystaan ee gobolka Raayana, iyagana waxaa ka socda dagaalo ahlulmaaliga oo ka socda ugu yaraan afar jiha ah oo Tigray iyo militariga oo iskaashanaya, Fano iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada oo markii dambe ayagu si toosa Faanada oola saftay iyo ciidankii booliska ee deegaanka Axmaarada oo ayaguna dagaalka si toosa ugu biiray ayaa maaragtay dagaalku iyo halkaasi kasii soconaya. Dagaalo culus baana soconaya, xoogaga guulo hordhaca ayay kala sheeganayaan. Dhowaan wararkeena hore waxaan ku tabinay inay Tigraygu weerar tageen, laakiin hadda waxaa laleeyahay Axmaarada ayaa duulaan aada u ballaaran wada, iyadoo madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabedha uu sheegay inay dadka Axmaaradu isdifaacayaan, Tigrayguna ay si gardarro ah ay dhulkooda kusoo weerareen, dhulkan uu dhul Axmaara yahay, marnana suurtagal inaan ahayn inay dhulkaasi xoog lagu qabsado. Barnaamijka dowladda Etoobiya iyo Tigraygu ay isu sheegeen inuu yahay mid aan waxba ka jirin. Marka qoomiyadii Axmaaradu si weyn bay hadda dagaalkaasi ugu birayaan, dhalinyarada o dhan ba hubka qaadanaysa oo dhahaya axyaa wadani si dhulkeena lagu difaaci laha. Marka qoladii Tigrayga iyo Axmaarada ayaa hadda si weyn uga dhex toolan tahay, ayadoo maamulka Axmaaraduna ay hadda si toosa ula safteen xooga difaacayaasha ee gobolka Raaya ee dhulka lagu maraysan yahay, Tigrayguna ay ka duulaan tageen, ay ku doonayaan inay dhulkaasi qabsadaan. Gooniow, qolada Axmaaradu hadda waxay wajahaysaa laba weerar oo laba dhinac ay wajahaysaa. Dowladda Etoobiya waxaan ogsoonahay inay doonayso inay xoogaga Faanada xididada u siibto, gobolka Axmaarada guud ahaanna ay ka saarto. Marka Axmaaradii hadda waxaad moodaa qeybta difaaca Raaya in looga dambeyn doono maamulka deegaanka Axmaarada ee fadhigiisu yahay magaalada Bahardaar oo uu hogaaminaya Areega Kabadha, maadaamay bulshadii rayidka ee Areega Kabadha uu kasoo dhexbaxay ee maaragtay isagu dee madaxweynimadeeda uu sheeganayay ay axyaa wadani dheer qoriga ay qaateen, aynana sheegeen inay ku dhimanayaan, aynana militarina uun hor istaagi karin, boolisna uuna joojinaynin, dagaalkana ay kula jiraan Tigray, cid kasta oo Tigray soo raacdana ay la dagaalamayaan. Midaasi maamulka Abiy Axmed waxay ku noqonaysaa wejigabax, sababtoo tahay markii hore waxay ahayd xoogan Tigraygu inay weerar tagaan, markay weerar tagaan inay tahay Faana in meesha laga xoreynayo, laakiin maamulka Axmaarada iyo booliskii iyo ciidamadii Liyu Booliska yaraa ee dowladda taabacsanaa waxaa la moodayay inay fikradda dowladda federaalka qabaan oon Tigraygana inay xabada ku ridaynin, soo bax mar la xaaladda iska soo baxayaan, laakiin ayagii baaba jilib ku dhigtayba oo yidhi dhulkan waa dhul Axmaara, waan ku dagaalamayna. Marka sidii Oromadu ay mucaarad iyo muxaafidba ay ugu heshiinaysay in Axmaarada lala dagaalamo, ayaa waxaad moodaa Axmaaraduna hadda mucaarad iyo muxaafid ilaa madaxweynahood inuu buunbuuninayo in dhulka Axmaarada lagu soo duulay, Tigrayguna ay soo duuleen, aynana isdifaacayaan. Marka taas baa dalka Etoobiya weji kale u yeeshay. Ra-isul wasaaruhu waxaa leeyahay hadda wuuba ka fikiraya inuu baar soo saari doono ayay u badan tahay oo dhihi doono dagaalka hala joojiyo, Tigraygo dagaalka joojiya. Dagaalka weji kale u yeeshay. Markii hore waxaa isku weyn in Faana iyo argagixisa meesha laga saaro, laakiin hadda waxay noqonaysaa labadii qoomiyeed. Markii wasaar yuu la safan maalinkii hore militarigu waxay garab siiyeen Tigrayga, ciidamo Faano oo gurmadayna dhexda u galeen oo halkaasi ay khasaare baan ugu geysteen. Laakiin hadda dhalinyarada baa yaacaysa, militarigii iyo dhalinyarada rayidkahayd iyo booliska cadiga Axmaarada ayaa qoryihii qaatay, dhulkaana ayaga gooni difaacaya. Dagaalkuna aad buu culusay, warbaahintan aad baa looga qeylinaya, maadaama dhulkaasi gebi ahaanba internetka iyo korontadu ay ka go-an tahay, lama ogaan kara khasaaraha dhabta halkaasi ka jira, laakiin dagaaladu deegaano horle ayay ku fidayaan. Sidoo kale Gooniow.
Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, ayaa waraaq ka soo baxday safaaraddaasi la gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Maraykanka. Waxay dhahan waxaan ka xunnahay dhibaatada ka taagan deegaanka Axmaarada iyo dhimashada, dhaawaca iyo barakaca ee gobolkaasi sii kordhaya, iyo dowladda Etoobiya sida ay ugu dhiiran tahay laynta shacabka iyo barakicinteeda ay ugu dhiiran tahay. Waxaa la yidhi gobolka Shawa oo ahaa gobol deegaanka Axmaarada ka tirsan, laakiin maamul hoosaadkiisu uu hoos tago dadka degan waa dad Oromo ah, laakiin deeganka Axmaarada ay hoos tagaan. Marka ay hoos tagaan, maamul hoosaadkiisu waa maamul Oromo ah, qoomiyadda Oromo kasoo jeeda, laakiin waxay si toosa waxay hoos tagaan caasimada deegaanka Axmaarada oo dhulkaas ka tirsan waay. Waa sida dhulka laisku haysto kaleet. Halkaa waxaa howlgal ka sameeyey ciidamadii Faanada ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay oo galayay, inkastoo Oromaduna mucaaradkoodii iyo muxaafidkoodiiba ciidamo badan ay halka iyaguna geeyeen. Marka Axmaarada intay ka taagroonato kuwii Oromadii ayaa dadkii rayidka ayay la dhexkacday bahash. Marka dad kontomeeye gaadhaya oo rayid ayaa halkaasi lagu laayay, oo dowladda Maraykanku ay ka hadasho tiri dadkaasi dadkii dila waa in la keeno. Marka waxay leeyihin qolyihii Oromada halkaasi ka hadlay ee joogay ee sida communitygii oo kaleeto, waxay sheegeen inay Faana laysay meesha. Faanada udhiga intay hadashay tiri anagu rayid ma layno, waxaan laynay ciidamo dowladdu ay leedahay ayaan laynay. Wixii rayida ciddii wax yeelaysay waa ciidanka dowladda oo halkaasi qudhigoodu dagaalo culus ka wada. Marka dowladda Maraykanka waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaan hadda Etoobiya ka socda wax xal ah ma ah. Waa inuu aqliga saliimkaa shaqeeyo, waa inaad miiska wadahadal kusoo laabato, waa inaad ciidamadaada goobaha colaada ka saarto oo maarata cidda falalka geysanaysa iyo ciidanka dowladda in la kala saaro oo la xaqiijiyo, maadaama ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkii iyo xoogagii mucaaradka la kala garanaya cidda waxyeelanaysa dadka rayidka, dhibaataduna ay marba marka ka dambeyso gooni oo ay sii kordhayso, dalkuna uu faraha kasii baxayo. Marka korneylku waxaad moodaa intuu god dabada la galay Addis Ababa inuu wixii hub ah un fasaxayo, uu leeyahay un ciidamada meesha uu geeya halkaan ku tijaabiya. Marka dalka Etoobiya wuxuu noqday meel hubka noocyadiisa kala duwan lagu tijaabiyo oo marba marka ka dambeysa dadka rayidka ay sii wax yeeloobaan. Sidoo kale gooniow, waxyaabaha Etoobiya aada looga hadlay ama dowladda Etoobiya ay walaaca badan ka muujinaysa waxaa waaye markab dagaal oo maraakiibta diyaaradaha xambaar ah ayaa soo gaadhay dekeda Casab ee dalka Eritrea. Markabkani wuxuu soo gaadhay maalinimadii shalaheed, halkaas buuna dekadaas buuna kusoo xidhay. Halkaana waxaa kusoo dhaweysay dowladda Eritrea ayaa kusoo dhaweysay. Markabkan lagama bixin wax faahfaahin ah, ma hub iyo saanadan ma dalka Eritrea ayaa iskale, mise waa markab dagaal oo heshiis Eritrea Ruushka udhexeeya halkaasi difaaca ka xidhan raba oo halkaasi dagaal ka geli raba. Dadku waxay leeyihiin dagaalkii adduunka dagaalkii soo socday leeyihin oo Maraykankii iyo Ruushkii iyo wax walba qolo walba waxay samaysanaysaan meelo ay dhufays iyo ka samaysato. Waxaan ogsoonahay inay Maraykanka iyo xulufadiisu ay saldhigyo military ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Hadday Ruushkiina halkaas soo gaadheen, labadan qolona dee waad ogtahay dabka ma kala qaataan. Labadan qolo hadday fursad isku helaan waa khatar weyn waay, oo de way iska soo agdhawaadaan hadda. Marka dalalka hadda Jabuuti iyo Etoobiya walaac badan baa soo wajahay. Eritrea qudhigoodu Etoobiya is hayaan, hadduu Ruushka halkaasi hub iyo adduun casri ah uu keenayo saldhig military ama laga yaabo in dhulkaasi ka aas-aasi rabo, ayadana waa walaac kaleeto oo kusoo kordhay Geeska Afrika waay. Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay waa in la xaqiijiyo, ay Ruushku xaqiijiyaan danta ay ka tahay maraakiib dagaal oo Ruush leeyahay inay halkan soo gaadhaan. Sidoo kale dowladda Maraykanka walaac bay ka muujinaysaa iyaduna, wada ciidamadeeda Jabuuti iyo saldhig military kule. Cumar Geelle walaac ka muujinaya waa midda lala yaabay ee warbaahinta dhan ay qaada dhigaysa laleeyahay Eritrea oo Ruushkii uu soo galay danta uu ka leeyahay aan warbaahinta aan loo xaqiijin.
Sida waa mahadsan tahay, waqtiga nahay awgees waxaan gelaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa leeyahay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa loo magacaabi doonaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waana ninkan xilka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa muddo ka hor ka qaaday, haddana waxaa leeyahay dib ayaa lagu soo celin doonaa. Maxay kula tahay in Xasan Maxamuud uu mar kale Odawaa ku celiyo ciidamada? Isbeddel sidee ayay isku keeni kartaa howlgallada dowladda ay wado?
Horta goniow, ciidamada dalka Soomaaliya waktigii Odawaa uu hogaanka u hayay, ciidamadu hididiile fiican iyo muuqaalo fiican baa laga soo tabinayay oo hortabis uleh dalka Soomaaliya iyo ciidamada tayeyntooda iyo maaragtay howlgallada ay sameynayaan. Odawaa waxaan ogsoonahay duulaankii lagu qaaday hal sano kahor xooga argagixisada ee jabki la gaadhsiiyey ayaan ogsoonahay inuu furmaha dagaalka joogay, ciidamadana si fiican ay maaragtay mooraalkooda ugu dhisnaan. Laakiin intii Odawaa meesha laga waayay, ciidamada Soomaaliya waxaa kala qoqob badan baa soo dhexgalay. Ninkan hadda loo magacaabay ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda hogaaminaya, Waxaad moodaa inuu xirfado fiican una dhanka militariga u lahayn, uu iska yahay nin maaragtay bulshaawi ah, laakiin nin ganacsada aha. Laakiin xagga militariga siisaba khibrad waa inaad u leedahay. Ninkan Odawaa wuu ka khibrad badnaa ninkan, wuuna kasoo wax soo saar badnaa. Ciidamaduna kalsooni weyn ayay ku qabeen oo ahaa inuu mideeyo ciidan yahay, oo ciidanka dhexdiisa inuu moraal fiican ay ka jiraan, ciidanka dhismihiisana uu qeyb libaaxda ka qaatay. Oo dee waa ninkan ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray, ciidamadii dalalka kale lagu soo tababaray, dhammaantood sidii ay ciidamadu isla wada jaan qaadayeen ninkan yuu ka shaqeynaya.
Laakiin sidoo markii Odawaa jooga naftikeeda Coosweyna laga soo baxay, deegaano kale ciidamada lagu laayay, Daarunimca dad lagu laayay, Masagawaa lagu laayay. Intaas bay ciidamada waxaa la lahayay deegaanay kasoo baxeen, dib u gurasha sameeyeen, Odawaa maamulka hore la shaqeeyaa, waxyaaba badana soo baxay. Haddana isla sidii oo kalea weli taagan.
May Odawaa horta wax xeelad dagaal dhahaa jirta. Inaad ciidan hadday goob colaade tahay, inaad magaalo ka baxdo ama deegaano kasoo baxdo ceeb ma aha, waa xeelad ciidan. Waxaa laga yaabaa goobtaasi inuu cadowgaadu awood badan ku leeyahay, inaad og tahay in lagaaga reynayo taatikada dagaala meeshaas, hadduu halkaas dagaal ka dhaco in lagaaga guuleysan karo, ado inaad guuleysan karin. Xataa waxaad ka marka waqtigaasi xaaladda taagan ayaad ku qiiman kartaa. Marka haddaad ciidamo goob kasoo saarto kama dhigna inaad fashilantay, laakiin waa xeelad dagaal. Cadowgu markuu meeshii aad oga baxdo uu soo galo, yaad kadib rogaal celis gaadmaad ku qaadi kartaa amaad kusoo afjari kartaa. Laakiin haddaad og tahay waqtigaas meeshaad ku sugan tahay, haddaad dagaal gasho, difaaca iyo jihooyinka dhan in lagaaga awood badan yahay iyo goobtii aad u ceersan lahayd, haddii awooddaadu ay yaraato meeshaad ciidanka ka saari lahayd. Ciidanka waxaa dagaalka markuu dhaho, hadduu ciidanku inuu guuldarro weyn soo wajahaysa aad aragto, ciidanka dagaalka waa laga bixiyaa. Marka Odawaa inuu ciidan soo baxa dhaho, taatikada dagaal baa lagu cabiri karaa. Laakiin waxaa ceeb ah in dhul dhan ood qabsatay ood kharash ku bixisay oo wiilal badan kaaga leedeen inaad iskaga soo huleesho oo dad rayid aha ood xoraysay inaad dana cadow dib ugu gacgeliso, taasaa ceeba.
Waqtigooda waa xataa way dhacday. Coosweyna kamid ahayd, waxaa kamid ahayd Masagawaa, Daarunimca kamid ahayd inay ciidamada kasoo baxeen lala wareegay, taliya Xasan Tuure waqtigii la dilayay oo taliyihii danabka. Marka waa arki doonaa sida loo magacaabay sida noqoto. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. SSC Khaatumo waxay leedahay Somaliland waan soo afjaraynaa, oogaan ku dukanaynaa. Nimankan lagu magacaabay Somaliland waxay leeyihiin waan soo afjaraynaa. Bal maxay kula tahay adiga qorshahaasi? Arrintaas maxay keeni kartaa?
SSC iyo maarata iyo xoogagan Somaliland dagaalka xoogani uu ka dhexeeyo ma aha mid maaragtay. Horta labada qolo horta inay garwaaqsadaan dhibaatada dhabta jirta ayaa fiican. Maamulka Somaliland weli qab waxaa ku jira ah inay gacanta mar un ay kusoo dhigi doonaan oo ay soo ceshan doonaan dhulkaasi Laascaanood, dhulkaan ay soo ceshan doonaan, ciidamada isbahaysiga Hiil Hartina ay meeshaas ka saari doonaan. Barnaamijkaas ayay aaminsan yihiin ciidanka Somaliland. Meesha SSC ay aaminsan tahay inay tahay awood soo korodhay oo maamul oo ciidan oo Somaliland u barbardhigi karta, dhulkoodana sii difaaci karta. Marka de wixii waa aan isjiijinin, waay isjiijid baa meeshaas ka socda. SSC waxaa fiican inay xuduudaheeda xaqiijiso, dhulka ay hayb ahaan u leedahay waa inay xaqiijiso, waa inay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ula xidhato, waa inay codsato inay ciidamo ama AMISOM ha ahaadaan ama ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya ha ahaadaan, inay ciidamo loo keeno ammaanka qayb libaxda ka qaata.
Aad iyo aad.
Somaliland markaasi waxay aqoonsanaysaa inuu maamul jiro oo darisayeen. Lakin Somaliland waxyaalaha aamin leedahay waxaa waaye ciidamada maleeshiyaadka ee beeleedka ee kolla xaggan u didaya, kolla xaggan u didaya, kolla soo hanjabaya. Wixiiba waxay u aragtaa ciidanku inuu disbiliin iyo deganaansho uun lahayn oo darisnimo xataa xushmayn karin ay u aragtaa. Waxay is leedahay waa maleeshiyaada meesha ka saara. Laakiin de qudhooda Khaatumo waa inay ciidankooda dejiyaan, waa inay xididada waasaan, waa inay xuduud ciidan dhisaan, waa inay xuduudahooda kuwo ay noqdaan la yaqaano caalami ah, waa inay noqdaan kuwo colaada ka caagan. Laakiin ina maalin la kuwana la soo riixa, kuwana maalin la soo riixa.
Labada ciidan waa sor fadhiyaan dishadoo mar walba waa sor fadhiyaan, dagaal lagu dhex maraya. Marka laba habeen ka hor dagaala dhex maray Gumeysi og inta udhexeyso, hadda Bugdharkeen shalay ciidamada SSC la wareegay. Hadda dagaal nimanka waa sor fadhiyaan, dhulkiina waa isku haystaan, qolo walba waxay aragtaa qolada dhul inuu ka maqan yahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha waqtigoona hayo awgiis. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan kulanteen dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.